Waxaan xusuustaa marka wadankeena dagaalka ka dhacay oo aan qaxnay oon dib haddana usoo noqonay, magaalo kamid ah magaalooyinka Soomaaliya aan kusoo noqonay. Waxaa na lagu yiri: "Meel heblaayo iyo xaafad heblaayo ha ku ciyaarina, ha aadina aagaas, ha aadina, waayo bambooyin ayaa ku aasan." Qof narcissist ah markaad la nooshahay, waxay ka mid tahay dhul wada miino ah oo wada bambe ay ku aasan tahay adigoo ku dul socda. Meeshaad cagta dhigaysid inay bamba ku aasan tahay aadan war u haynin, mar uun iyo mar walba ay qarxi karto. Maanta waxaan isku dayana, insha Allahu tacala, videoga inaan kaga jawaabno: qof narcissist ah ma lala noolaan karaa? Markuu xaaskaaga ama ninkaaga uu narcissist yahay, ma macquulba in lala noolaado? Sidaan ku furnay jawaabta waxaa ka garanaysaa inay tahay nolol adag, inay macquul tahay in lala noolaado, of course, oo dad badan ayaa la nool oo lasoo noolaa oo ku nolol dhammaystay lamaanahooda oo narcissist ah. Laakiinse waa nolol aad faraha foodooda ku taagan tahay, waa nolol aad mar walba is ilaalinaysid oo tigtigantoo is leedahay: "Qofkan goormuu dilaaci doona? Qofkan goormuu kugu xanaaqi doona? Maxaa waaye, maal daqiiqa ka hor wuu xanaaqsanaa, hadeertan muxuu la faraxsan yahay?" Ilaalo joogto ah waa inaad ku jirtid. Waa in aad qiyaastid qofkan dareenkiisa iyo jawiga ku jiro suu hadba dareemaya. Waa inaad mar walbaba qiyaasi kartid. Waa in aad iska og tahay waxa uu damacsan yahay, waxa uu rabo. Waa nolol aad iyo aad iyo aad kaaga baahan in aad tamar iyo awood iyo energy iyo firfircooni iyo wax walba adeegsatid. Waa nolol marka ku daalinaysa, nolol xanuun oo dhan oo iskugu kaa imaanayo. Caafimaadkaaga wax ka khaldan ma garanaysid, araggaaga daciifaayo, maqalkaaga tashwiish ku furmaaya, jirkaaga ku xanuunayo, murqaha ku xanuunayo, lafaha ku xanuunayo. Dhakhtar baad kusii soconaysa habeeni maalin. Dhakhaatiirtii intaasoo dhiig bay kaa qaadayaan, dhiig yaraan bay kugu arkayaan, vitamin D-ga kugu yar, feeradaa kugu yar, kulli. Laakiin wixii sabab u ah ma garanayaan. Way kuu cadaynayaan inaad xanuunsan tahay, laakiin wixii sabab u ah ma garanayaan. Ilaa hadda waxaan ka hadlayaa nolosha narcissist la noolaansho sida u adagta. Way dhici kartaa inaad la noolaatid oo dee aad kasoo akacdid oo wax la cuntid oo aad ilmo isu dhashaan ood waalidooda noqotaan ood banaanka dadka marka idinka fiirinayaan dad ilaa xadad okay ah aad u egtihiin. Macquul waaye, laakiin waa nolol noocee ah? Waa nolol noocee ah? Waa tayo noocee ah ayay leedahay? Energy intee lagayaa ku baxaya? Waa nolol adag, laakiinse waxba waxbay dhaamaan haddii aad fahansan tahay oo dareemaysid inay wax khaldan yihiin, inuu qofkan weliba narcissist inuu wax khaldan yahay mar walba fahansan tahay oo dareemaysaa. Marka kale, marka aadan ogeyn ooda u qirsanayn qofka inuu narcissist ama cilmi kugu filnaada u haysanin, waxaa is leedahay: "Qofkan miyuu jiran yahay?" Adigaaba naxariis u dareemaya, isdhehaysa amaad caawisaa. Adiga ayaa laga yaaba inaad khaladkiisa saartid, inaa waxyaaba badan isku soo daydaa laga yaaba. Laakiinse markaad ogaatid ood fahantid qofkan waxa uu haysto ama waxa uu qabo inay tahay xanuun amaba khalal shakhsiyadeed oo narcissistic personality disorder la yidhahdo, markaad u fahantid inuu yahay oo aadan waxba ka qaban karin oo uusan isbeddel jirin oo aadan caawin karin, waxaa kaa yaraanaysa tasaa'ulaadkii badnaa oo ahaa: "Maxaa khaldan? Xaggee wax ka jiraan? Anima wax sameeyey maanta o dhan?" Way kaa yaraanaysaa. Markaa dhammaanayso way kaa yaraanaysaa, waayo wixii markaad fahansan tahay way ka fududahay in aad wax ka qabatid markii aadan fahansanayn. Markaad fahantid wixii khaldanaa, inuu qofkan wax ka khaldan yihiin, haddana aad baratid inay jiraan qaabab loola dhaqmi karo, qalab aad adeegsan kartid, markaad baratid waxaa fududaanaysa su-aashii calaamad su-aalkii madaxaaga saarnaa ee ka yaraato. Inaad xoogaa yara neefsatid ayaa bilaabaysaa. Qalabkaas waxaa kamid ah, way badan yihiin, way ballaaran yihiin. Waxaa ka mid ah inaadan la murmin, inaadan isdifaacin, in aadan isku dayin inaad ka qancisid ra'yigaaga, iyo in aysan kaa xanaajinin ama aysan ku dhaawacin, ama aadan kaa xanaajin way ku dhaawacayaan, laakiin aadan tusin inay kaa xanaajiyeen iyo inay ku dhaawaceen qofkaasi waxa uu sameeyey, waxa uu kugu yiri, waxyaabaha uu adeegsanayo oo ah hoos u dhigid, oo ah cayi, oo ah niyad jabin, oo ah ya inaysan adiga waxyaalo ku gaarsiinin, inaad dareensiinin oo ku gaarsiinayaan. Marka qofkaas uusan kula joogin, oy, xanaaq, darbiyada madaxa ku garaac, qofkaad rabtid u bandhig dhibaatadaada, qofkii aad ku kalsoon tahay, laakiinse marna ha dareensiinin inuu wax kuu yeelay, inuu wax ku gaarsiiyey, waayo taas farxad waa tuu ka helaya, waana tuu energyga kasii helaya hadhow uu kugu isticmaali lahaa. Waa macquul, way adag tahay toolskaas iyo qalabkaas aad ina adeegsatid, waayo ma aha taas macnaheeda ma aha in haddii aad mar fahantay ay nolosha noqonayso "Okay, waan ka adkaada, waan fahmay."
Waxaa lagaa rabaa inaad og tahay mar walbaba inaan qofkan uusan caadi ahayn, laakiinse dan kugu kaliftay owgeed ayaa meesha u joogtaa, sababbaa keentay inaadan ka tegi karin. Qofkan waxaa laga yaabaa inuusan lamaano ahayn oodan oo uu yahay waalidkaa, walaalkaa, ehelkaaga, qaraabadaada. Ood ku khasban tahay in ay xiriir inuu ka dhexeeyo intuu doono ha ahaadee. Marka qalabkaas waa inay mar walbaba kugu jiraa boorsada oo aad dhabarka ku haysatid. Waa inuu kugu jiraa khaanad aad mar walbaba soo furi kartid. Markaad dhacdid oo aad kuftid oo aad dabankooda ku dhacdid, waad ku dhacaysaa, bini aadan baata, naxariis ayaa u dareemaysaa. Wuxuu adeegsanayaa tactic-gii iyo sirtii iyo waxyaabo kala duwan ayuu adeegsanayaa, waanad ku dhici doontaa. Markaad ku dhacdid, marka xusuuso inaad horay ka furatid khaanadii qalabka kugu jiray. Sidoo kale waxaa waaye inaad ku dadaashid in aad haysatid nolol kale oo qofkan ka baxsan, nolol kale oo qofkan uusan shaqo ku lahayn oo adiga kuu gaar ah waa inaad haysatid. Ma kulihi nolol laba shakhsiyadood waa inaad yeelatid oo shakhsiyada asaga kula noolaatid iyo shakhsiyad kale, macnaheeda taas ma aha. Marar badan narcissist-u wuxuu ku dadaalaa inuu noloshaada oo dhan uu ka dhigo noloshiisa, inuu kuu diido inaad dad kale taqaanid, inuu kuu diido inaad wax shaqo kale qabsatid, inuu kuu diido ama inay kuu diido in aad mustaqbal samaysatid, inaad horumartid, inaad career-kaaga sii ballaarisid, inaad yaa maskaxdaada ballaarisid. Noloshiiba in isaga iyo siduu u arko iyo siduu rabo ay kusoo koobnaato ayuu rabaa. Noloshaada oo dhan inay asaga ku dul wareegeysto ayuu rabaa. Inaa waxaa adiga lagaa rabaa taas aad ka dhex baxdid, aad samaysatid nolol wax aad ku faraxsan tahay, inaad iskuul isku soo qortid, inaad shaqo raadsatid kale, tayada noloshaada inaad horey u qaadid. Waxay noqon kartaa xalaqad buug wadaag ah, jimicsi, farsamo gacmeed, wax uun kuu gaar ah, adigana faa'iidana kuu keenaya, farxadna aad ka helaysid, qofkana uusan shaqo ku lahayn inaad samaysatid. Sidoo kalena inaad dad samaysatid asxaab ah aada la wadaagi kartid waxyaabaha qofkan uu kugu hayo. Sidoo kale qof farxadaada iyo murugadaada aad la wadaagi karto asagaan ahayn. Farxadaada iyo murugadaadana ha la wadaagin. Farxadaadana dhulku ayuu ku salaxayaa, murugadaadana wuu ku farxayaa. Way adag tahay in lala noolaado qof narcissist ah. Haddii aad ka fursan weydo adigoo adeegsanaya qalabka iyo hababka iyo qaababka loola dhaqmo, is xusuusno adigoo ha is ilaawin. Videoga intaasan kusoo gabagabeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaad kala xusuusnaataa in aadan keliga ahayn. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.